Ulhayka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow iyo weliba shalay riyada sukanagada ee magaalada Kismaayo kuray safar shaqo oo sokoroogi magaalada Nairobi meelasono kulamo siyaasadeed usoo kala qaadaday ulhayka Puntland Sayid Cabdulaahi Deni iyo xubno ku tirsan madalasa matabixiyo mucaaradka hana si wada jir ahaan saaran war saxaafadeed. Qoyowka Axmed Madow iyo weliba ishakabeegama iyadoo la filaayay ini maalinta Axade ee ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud usun usudeer magaalada Kismaayo se kulamo wada hadal ee waana foolku fool usan lawalada hogaamiyaha Jubbaland kuleed khilaaf iyo siyaasadeed oo sii xoogeysida maalmooyinka dambeeya. Lamada ulhay iyo weliba horeye maxkamad iyo ankashal gudbiyana dacwadda kuleed markii iska fahmi waayeen umuuro doorashooyinka iyo walkubedelka dastuurka, arrintaas oona muujiyaasa sida usan qoto dheeraaday ismarwaaga siyaasadeed ee ku teegan Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba haato, booqashada usulxayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu sakaseedo magaalada Kismaayo yalin aragaya fursad muhiima oo la ku ogaadi doona meelo isusalka kaxaaya khilaafka siyaasadeed ee lamada dhinac. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashabay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.